Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda dalka Masar ayaa galka seefta kala baxday caawa mar kale, iyada oo war lama filaan ah uu ka soo yeeray dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta oo aad ugu farxay qodobka uu faafiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dalka Masar. Tel Aviv iyo Qaahira waxay isku jiraan waad ogtihiin, sidaasi daraaddeed ha ku ciyaarina dabka, isla markaasna ha bedelina jawiga hadda aad ku jirtaan, jaxiimadana ha isku furina. Waa warkii ugu weynaa ee taariikhda Masar ka soo yeera. Sidoo kale wararkeena caawa waxaan ku fiirin doonaa dhaqdhaqaaqyada dhinaca dalka Ruushka oo la sheegay in xaalad adag uu ku soo rogay dhinaca dalka Ukraine, kadib markii dalalka galbeedka qaybtood oo diidan heshiiskii Trump iyo Putin ay wada galeen ay arrimo markaasi ka soo horjeeda heshiiskaasi sameeyeen. Putin waa hadlay, Aljasiira ayaa warbixin ka diyaarisay. Warar kala raaci doona sheergaree muuqaalka aragtada qaybta commentiga. Waa qaybta labaad ee wararkeena fiidnimo. Aynu u gudagalno. Dowladda dalka Masar maalinba maalinka ka dambeysa waxa ay ku sii dhowaanaysaa, ayaa la yidhi, dulqaadka inuu ka dhammaado, islamarkaasna waxa ay muujinaysaa khadka cas inay ku dhowdahay. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Israailiyiinta waxa uu sheegay maalmo ka hor leh in dadka marinka Rafax haddii iyagu dhankooda ay ka furaan, dowladda Masar ay xiri doonto. Maxaa yeelay tani waxay ahayd sida Masar ay u aragtay hadalka ka soo yeeray Netanyahu inuu ula jeeday in uu rabo inuu soo qaxiyo dadka masaakiinta ee marinka Gaza oo uu soo qaxiyo koonfurta Gaza, kadibna ay Rafax albaabka uu ka furo, halkaasna ay ka soo baxaan. Marka wuxuu rabay in dowladda dalka Masar oo uu og yahay inaysan ogoleyn in dadka dhulkooda laga barakiciyo uu si kale u dhigo oo uu yidhaahdo haddaan bini'aadamnimo intaan samayno aan dadkaasi dhinaceenna ka furno, Masar kama furayso, balse waa ujeeddo ah inaan dadkaa barakicinno, Masar waa ka soo horjeedaa, ayuu hadalka ahaa. Haddaba shir deg dega oo golaha amniga ee dalka Masar ay isugu yimaadeen ayaa waxaa la sheegay in arrimo kala duwan lagu gorfeeyey. Ugu horreyn waxaa laga hadlay xaaladahani cakiran ee ka socda Siinay, Rafax, dhulkaasoo dhan ka socda. Ugu dambeyntiina saraakiisha sare ee dalka Masaarida waxa ay u sheegeen madaxweyne Siisi in laga maarmaan ay tahay tallaabo in la qaado, in hadalka laga gudbo, islamarkaasna wax un la sameeyo. Haddaba intii shirka lagu jiray qodobo kala duwanaa laisku soo qaaday. Dowladda Masar ciidamadeeda waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto, islamarkaasna Siinay goobihii la yiri askarta ula dheerta ha istaagto ay geeyeen ciidamadooda khatarta ah ee militariga. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan cidna waxba ka weydiin doonin. Haddaba hadalkii ugu darnaa waaka ninka u ah afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dalka Masar ee Mister Masheer ayaa waxa uu yidhi: waan ognahay inta ay isku jiraan magaalooyinka Qaahira iyo Tel Aviv, waa 100 kilomitir keliya ayay isku jiraan. Sidaas daraaddeed waa inaydin jaxiimada isku furin, yacni waa isku muuqanaa, iska dhaafa hadallada badan iyo waxyaabahan iska horkeenidda ah ee aad samaynaysaan. Haddii aad ka waantoobi weydaanna waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, in aan deg deg kusoo dhaqaajinno ciidamadeenna, islamarkaasna aan gudaha u galno Tel Aviv. 100 kilomitir waxba naguma aha, ayuu taagan yahay afhayeenka. Warka waxaa intaas ku darayaa in marka la fiiriyo habka ay Masar hadalka u dhigtay uu yahay wax aan weligeed looga baran. Masar sidanoo kale laguma arag, weligeed laguma arag. Waa wax cusub waay inay sidaan u hadasho oo qaabkan ay hadalka u dhigto. Taasna waxaa ka keentaa leeyahay maxaa yeelay Netanyahu waa nin farafarayn badan, sanku faraha ka gelinaya. Ugu dambeyntan Masaarida waa isheen weyday, hadalkan ayaa ka soo yeeray. Hadalkan qiil waxa uu noqon karaa, ayay warbaahintu leedahay, in ay Israa'iil weerar qaado iyadoo leh danaheenaan difaacina, maxaa yeelay waa lanoo hanjabay.